Ka shaqaynayay bilaa qaada abaa maxaa kuu qaada ka shaqaynay, haddana dhinacaaba ebarka ahay, waa jiifaa, waa imaahee, waani arkeybu.
Hooyo xamaaliya oo saddex caruura u xamaasha oo madaxa ku xamaali jirtay iyo duudka oo dhinaca beeshay oo ilmaha dhex jiifto oo iyadii iyo carruurtii ay baahan yihiin baa tahay.
Gurigaan leeyahay ma degana, guriga jaarhaan deganahay.
Waa gartay.
Musqul la'aan waxa waaye wax yaro xoog yara waa jirtaa oo haddii indhaadan lahayn xoog ma jiro. Marka waxa waaye sheekuna saasaan kuu soo codsano, kuu soo waca.
Shaqadii waa xanuunsaday, guryaha ayaan hor nagala jijibiyey, guryihii aan ku mashquulay, madaxaa layga qabtay, goosaa i bararay, haddana dhinacaa layga qabtay, waa iska xanuunsaday.
Dadkaynu baagamuudo ayay u badan yihiin. Dalka duruufaha fara badan baa ka jiro. Waxaan cod dheer ku dhahayaa inta wax haysato ay rabto in Ilaahay bushi iyo baahi garamariyo iyo fitanka jiro. War dadka mudan in wax lagu celiyo oo wax la siiyo oo wax la taro oo gargaarka mudan hala gargaaro. Dadkaynu baagamuudo ayay u badan yihiin. Dalka duruufaha fara badan baa ka jiro. Waxaan cod dheer ku dhahayaa inta wax haysato ay rabto in Ilaahay bushi iyo baahi garamariyo iyo fitanka jiro. War dadka mudan in wax lagu celiyo oo wax la siiyo oo wax la taro oo gargaarka mudan hala gargaaro. Taleefanka ayaan qabanayna.
Safiya Nuur Axmed.
Safiyo Nuur Axmed, haye.
Degmada Cabdicasiis, xaafadda Neero.
Haye, maxaa nugula soo xiriirtay?
Waxaa idinkula soo xiriir inaa ahaa qof dhibaataysan oo shaqaysa jirtay oo Ilaahay maahana qof bili aadan u maqnayn. Wadaadkaana waxaa lay dhahay dadka masaakiinta caawiyo ee waco.
Shaqadaadu maxay ahayd markii hore?
Ani marka hore cidaha u shaqey jiray, shaqo oo weyn oo umalahayn, laakiin dharka iyo cidahaas aan soo shaqey jiray, aan bishi wax ka qaaqaada jiray marmar alyoom.
Hooyooyinka carruurtooda ka masruufo inay cidaha dharka u dhaqaan oo maalinkii waxay soo helaan hadday $4 tahay iyo hadday ka badan tahay dabka ku shita ahaa jirtay. Shaqadii maxaa kaa reebay?
Shaqadii waa xanuunsaday, guryaha ayaan hor nagala jijibiyey, guryihii aan ku mashquulay, madaxaa layga qabtay, goosaa i bararay, haddana dhinacaa layga qabtay, waa iska xanuunsaday. Walaa hadda Ilaahayna waa ogyahay xaalkayna, ummadda diriskaana waxayna siiyaana iska karsan jirnay iyo qaraabada waxaa nus iyo hal waxaa ka helno. Waa naga daba timida marka anaa iska wareersana, waxaa nambarkaaga laysoo siiyey.
9 caruura haysato, caruurta ka biili jirtay dharka ay cidaha usoo dhaqdo, goos iyo dhinac beeshay, hadda guri fadhiya, iska xanuunsan. Barnaamijkan baa ka war heshay, saasaa noo soo wacday.
Aa, saasaa idin soo wac. Ilmaha hataa saddex ka mid ee hadda ani ilama joogaan, exaa ila joogto.
Macno male, Cabdicasiis aad ku nooshahay, waa ku caawinaynaa. Sabdiyaa noo balama. Qof Ilaahay magaciisa sheegtaa tahay, Ilaahay kusii xirnaaw, baahida Ilaahay la aad. Annaka addooman Ilaahay baan nahay, addoommada Ilaahay baan u adeegnaa insha Allahu tacaala, waana ku caawinaynaa. Ilaahay sabdina noo dul qaado, soona duceey. Aadaa u mahadsan tahay. Yaa ila hadlaaya?
Aniga waaye Faaduma Cabdi Cabdulaahi.
Halkey joogtaa?
Guud layaa joogaa walaalkey.
Haye, ma qoysaa tahay?
Oyta aan kuoyto.
Meeqa caruuraa haysataa?
Saddex.
Saddexda caruura yaa biila?
Walaa cidnana ma biisho, adoogayna ah qaraawo jiri, haddana usiga wuu jirtay, dadkiisaa wateen. Ani usan dagaalan dhex yaalo, bakaaran ka shaqaynayay, bilaa qaada abaa maxaa kuu qaada ka shaqaynay, haddana dhinacaaba ebarka ahay, waa jiifaa, waa imaahee, waani arkeybu.
Hooyo xamaaliya oo saddex caruura u xamaasha oo madaxa ku xamaali jirtay iyo duudka oo dhinaca beeshay oo ilmaha dhex jiifto oo iyadii iyo carruurtii ay baahan yihiin baa tahay.
Aa, waa baahan nahay, nafaa nahay, wax ma haysano.
Haye.
Haa, saasaa wax u jiro inaa wax iisoo waxaysiin oo isii sidaa rabaa. Ilaahay kor ha kuu qataa, ilaah kaaga taro.
Aamiin, waa lagu caawinayaa. Ilaahay sabdiga nawarsug insha Allah. Waa mahadsantaha.
Insha Allah ilaah.
Waa barnaamijkii qoysaska danyarta baahidooda aan kusoo bandhigaynay. Waa xiriirka dadkayna kuwa mudan inaan caawino, codkooda dhegaysano, codkooda qaadno, kuwa waxaysto aan ku gaarsiinayno. Qofka qadka taleefonka ku jiraan qabanayna.
Haa shiikhuna.
Magacaagu saddexan iyo meesha aad ku nooshahay iyo qoyskaagu intuu ka kooban yahay.
Maxamed Maxamuud Cali, aabbaho waayeela, 75 jira.
Halkay ku nooshahay?
Degmada Gubadley.
Faamilkaagu imisuu ka kooban yahay?
11.
Haye, waa nala soo xiriirtay, maxaa kugu qasbay inaa nala soo xiriirto?
Waa danyaraan, nin danyaraan ahay, indhanaan lahayn, indhaha eber waaye.
Haye.
Ciyaal yaryaroo qaar gurguurahayo, qaarna ay macnaha wax uun ka rooroon yihiin na waa ii joogaan, wax i daryeelaya lama hayo.
Haye.
Daruuftaasaa i hayso shiikhuna.
Waa gartay.
Gurigaan leeyahay ma degani, guri ijaarhaan deganahay.
Waa gartay.
Musqul la-aan waxa waaye wax yaro xoog yara waa jirtaa oo haddii indhaadan lahayn xoog ma jiro. Marka waxa waaye shiikhuna saasaan kuu soo codsano, kuu soo waca. Wuxuu yidhi shiikha wac, nasiibka ahaad qabtaa, aniga waxaan ku qaban kara ma jiraan. Waxa waaye waxay aad ilaahay aad ka soo qaadan heli ee shiikaas waco.
Haye.
Saasaan kuu soo waca walaalkeeyow, daruuftaasaa i haysta, waxay adii qaban karta oo ilaahay macnaha adaa ilaahay ku karaameeyo, shiikh karaamaysana ilaahay waxaad ii awoodo adiga le waaye.
Waa lagu caawinaa insha Allah, waa mahadsantahay. Haye.
Haye, adankaa war sugaa maano.
Aa, ilaa sabdigii warsug insha Allah, dulqaado.
Haye, insha Allah shiikhuna, haye haye.